حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله، ما في.
Qarnigii lixaad iyo qarnigii toddobaad ee uu soo bixi doono islaamku iyo Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, adduunku siduu ahaa buu sawiray. Taswiirkaasi waxaa weeyaan taariikhna, taariikh ahaana uu ku sawiray oo af mu'arikh, historian, af mu'arikh buu ku qoray. Kadalika wuxuu ku qoray, wuxuu wasfiyey wasfi ijtimaaci ah, wasfi ijtimaaci, alxaala ijtimaaciya, wasfi sociologically ah, isaguna wuu wasfiyey. Maanta wuxuu geli doonaa, haddii Ilaahay idmo, xalqadan waxaynu ku khatimi doonaa alcarab, Jasiiratul Carab iyadna sidee bay ahayd zamankaa, sidee bay ahayd? Maxaan ka faa'iideynaa? Waxaan ka faa'iideynaa dacwad iyo daaci iyo madcuu iyo madcuu ilayhi. Madcuu ilayhi. Arkaanta dacwaddu waa intaa: waa daaci, waa qofkii xambaarsanaa dacwadda; madcuu waa qofkii loo sheegayey; almadcuu ilayhi waa kitaabkii ama shareecaddii ama waxyigii aad dadka maxaa tolay aada ugu yeedhaysid. Marka wasfigan uu sheekhu wasfinaya imika waa diraasat almadcuu, cidda markuu islaamku soo bixi doono, cidda loo yeedhayo in la diraaseeyo xaaladooda, daciifnimadooda, akhlaaqdooda, siyaasadooda, dhaqaalahooda, waxaaba inaad diraasayso. Marka maanta oo kale daaciguna isaga waxaa la rabaa inuu dadku la hadlayo inuu garanayo, dadku garanaysa inay daraasadii u sheegun maaha ka tag, u sheeguna xujada ku og maaha. Adiguna inaad diraasad inaad tilmaami kartid dadka aad la hadlaysa xaaladoodu waa sidee. Alcarabu khasaa'isuhum wa mawaahibuhum. Carabtii uu ka soo bixi doono Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, maxaa hibo maxay u lahaayeen, maxaase u gaar ahaayeen? Markaa labuu sheegi doonaa, carabi waxay ku fiicnayd iyo waxay ku xumayd, labadaba wuu sheegi. Caalamka casriga jaahiliga ah buu yidhi, carabtu akhlaaq bay lahaayeen, akhlaaq bay lahaayeen. Bimacnaa dee nebigaaba xadiis inoogu sheegay sala Allahu calayh wasalam, uu isagu istilmaamayu yihi: "Inamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq." Waxaa keliya la ii soo saaray in aan dhammaystiro akhlaaqdii. Utamima, abda ma odhan, abda ma bilaabin nebigu sala Allahu alay wasalam. Utamima, inaan dhammaystiro ayaa laygu yeeray. Marka akhlaaq bay lahaayeen buu yidhi, hibooyin gaar ahna way lahaayeen, bal weliba waxay ka gaadheen meel sare ayay maxay tolay ka gaadheen. Waxaa ka mid ahaa buu yidhi alfasaaxata walbayaan. Dad aftahanna ayay carabtu ahayd oo maxay toole soo jeeditaankooda ay wax soo jeedinayaan karti u lahaa, dareenkiisa dadban waxaa ku jira dadka inuu u sheego. Alfasaaxata walbayaan way lahaayeen. Kow, waxay lahaayeen buu yidhi xub alxuriya. Carabtii jaahiliyad ahayd dad xoray ahaayeen, jecelna xorriyadda. Qofku wuxuu yahay iyo dareenkiisa iyo dumarkiisa iyo xoolihiisa iyo geeliisa iyo teendhada yar uu seexanayo inaanay cidina ka taataabanin way lahaayeen. Walanafa ayay lahaayeen. Anafa min alanf, alanafa. Shalay baa tirahdeen, muxuu haayeen darsigooda igu sheegteen? Ha, qabka ha way lahaayeen. Alfurusiyata washajaaca, waxay ahaayeen dad fardafuula, geesina ah, geesiyiinoo soo laaban ayay lahaayeen.
Waxay ahaayeen alxamaasata fii sabiili alcaqiida. Alxamaasa, markay wax qaataan ay wax aaminaan, waxay kala tallaabi jireen toga, xamaasad bay ku qaadan jireen. Dad may ahayn maxay toolay dhegweyna oo daciif ah may ahayn, waanay muujin jireen xamaasadooda, ama gabay ha ku muujiyaan ama ku muujiyaan. Dad waxay ahaayeen waxay qaadaan muujin kara xamaasad. Af Soomaali sooma xamaasad, xamaasad wax ku qaata. Yaa Yaxya khud ilkitaaba biquwa, yani bixamaasa, yani ها بحماسة, يعني ما دين ضعيف, يعني ها ما دين ضعيف في سبيل العقيدة والصراحة في القول. Bareer bay lahaayeen, mujaamalo ma yaqoon, munaafaqnimona ma yaqoon. Marka waa ku necba, waa ku necba, waa ku jecelahay, waa ku jecelahay, waan ku dilaya, waan ku dilaya, waan kula heshiiyey, waan kula heshiiyey. Maa fi dhexdhex, maa fi dhexdhex. Xadaaraddu bay gaadhin, xadaaraddu munaafaqnimaday samaysaa. Xadaaradda iyo magaaladu, magaalayntu, magaaladu qofku waxay bartaa nifaaqa iyo dantaada iyo maslaxadaada iyo shaqada lagaa eriyi iyo hebel hebel isnici iyo xadaarad magaalooyinkaa keena. Sarwaaleydaana taa sarwaaleyda ayaa xaarifiin ku ah. Laakiin dadkani may ahayn. Wuxuu yidhi waxay lahaayeen, waxay aaminsan yihiin xataa dhagax hadday caabudayaan. Uu ka sheekayn doonaa dhagaxyaday caabudi jireen, dhab bay u caabudi jireen, xamaas ay ku caabudi jireen, xataa fii asnaamihim. Waxay gabiye ka tiriyeen iyo wasaraaxata fi lqowl way lahaayeen, taana ku dhac bay lahaayeen, ku dhac. Kadalika waxay lahaayeen buu yiri jawdat alxifd wa quwat aldaakira. Dad Ilaahay maxaytoo la siiyey bay ahaayeen qariixad ay wax ku weeleeyaan, waxna way xifdiyi jireen, waxay xifdiyaanna ma iloobaan, ma iloobi jirin. De waa sida ay gabayadooda ay iskugu soo warwariyeen. Markii dambena Qur-aanka uu jiilba jiil u dhiibay iyo axaadiista Nabiga jiilba jiil, taana way lahaayeen. Kadalika waxyaabahay lahaayeen ay ku fiicnaayeen waxaa ka mid a xubu lmusaawaati wa quwat aliraadati waalwafaa'i waalamaana. Afartaana way lahaayeen. Sinaanta way jeclaayeen, ya sinaanta way jeclaayeenoo inay cidi iska iyagoo inta kale ay iskaga yar way nabcaayeen. Sarrayntaada muxuu yidhi? Sarrayntaada ka diidahe adiguna buri, adna burihe sarrayntiisa somahe ya ay nacam Hadraawi buri adiguna. War haynu walaala noqono may dee tag kaalay way isikoy qasab haddana. War haynu wada lahaana may, isagaa sagaal ku dhalan, adna sagaal kuma dhalan miya? Almusaawaa, quwat liraada, markay wax doonaan kamay hari jirin, kamay hari jirin. Quwat liraada waa maxay? Waxa aad doontid ee damacdid ha dhigin dhulka ilaa aad ka gun gaadhid. Salfudeedkiiba halkaa ka baxaya. Halkaa maxaa ka baxaya? Salfudeedkii iyo boodboodkii, boodboodkii ayaa ka baxaya halka aayar. Waxa aad wadid kaga daba keento. Alwafaa way lahaayeen. Hada kabiir, hada alkalima alwafaa way lahaayeen. Abaal, abaalna may iloobi jirin. Haddii loo galo maxaad yeeli baa la yidhi Soomaaliyada rag ishayeen, intay raggii ishayeen intay bixiyeen buu yiri waanan aar goosan, abaalna iloobi maayo buu yiri. Reer miyi horta waan aar goosan buu runtuu sheegay. Rag cadowgiisaa qabtay, markaasi horaan ku bixinaynaa, maxaad yeeli? Horta waan aar goosan buu yiri, imikaba ogaada, laakiin abaalna ka tegi maayo. Alwafa, alamaana, intaas waxay ku fiicnaayeen. Walaakin ibtuluu, waxaa laakiin lagu ibtilaystay, cudurrada kalena way wateen. Inxitaadun diiniyun shadiid, diin xumo. De wax sanam caabuday ma diin baa u dhiman? Sanam nin u foorarsaday ma diin baa u dhiman? Horta taa way lahaayeen. Wathaniyatun sakhiifa. Sakhiifa waa ridiculous, kelmadda sakhiif yacni cibaado sanam oo weliba ridiculous ah, yani aan la macnayn karayn, liidata. Ummadihii la midka ahaaba siday dhagax Carabi u caabuday cid uma caabudin. Wuu ka sheekayn doonaa.
Intaas waa xaggii diinta, qalloocii diinta ka galay. Kadalika waxay lahaayeen wa adwaa'un khuluqiya wa ijtimaaciya, dhaqan xun oo xagga akhlaaqa iyo xagga bulshada ka galayna way lahaayeen. Mujtamac jaahili ah, quruxda diintana ka fog ayay ahaayeen. Uu ka sheekayn doona akhlaaq xumadii, uu ka sheekayn doona. Horta intaasay lahaayeen. Halkaa maxay noogu jira? Waxay noogu jira innagana inaan naqaano mujtamacaadka aan ku jirno, aan la noolnahay maanta, maxay ku fiican yihiin iyo maxay ku xun yihiin. Inaan naqaano Hargeysa ايش عندها كويس, maxay ku fiican tahay. Maaha afka maaha, waynu kuu qoranta, waynu garanaynaa inankaa iyo inanta magaaladaa ku nool maxay ku fiican yihiin iyo maxay ku liitaan. Intay ku fiican yihiinna waad kobcino, waad qaadiyo, waad uga mahadnaqi, appreciation, waad fiican tihiin, arrinkaa waad ku fiican tihiin, maa sha Allah. Arrinka ay ku liitaanna maxaad oranaysaa? Gafaa ku jira. Hada huwa almadcu, daacigii baa ka faa'iidaya markaa wasfu lxaali, wasfu lxaal, wasfu lxaal. Dadka haddaad ka soo wada qaadid inay isku wada mid yihiin. Wathaniyat ljaahiliya, shirki baa asal u ahaa. Carabu mushrikiin bay ahayd, caqiidada caamkay haysteenna mushrikiin bay ahaayeen. Ilaahay way aaminsanaayeen inuu weyn yahay, khaaliqu lakwaan inuu yahay way aaminsanaayeen, cirka iyo dhulka isagu inuu dabero way aaminsanaayeen, malakuutu kulli shay isagu inuu leeyahay way aaminsanaayeen. Walain sa'altahum man khalaqahum layaquulunna Allah. Wayba odhan jireenba, war yaa cirka iyo dhulka idinkana idin abuuray? Ilaahay baana abuuray. Intaa way qabeen, laakiin maxaanay qabin? Ha abuura ee maamul ma leh, maamul naguma leh. Abuurid baan u qiraynaa, hagid naguma leh, sharciyayn naguma leh, naguma leh. Laakiin inuu cirkan iyo dhulkan sanamkan inaanu samayn way ogaayeen. Ha, sanamkan ma samayn, laakiin Ilaah baa sameeyey, laakinahu laa yatadakhal, laa yatadakhal noloshayada. Hada zaman aljaahili. Waa socotay, way socotay, way socotay, way socoto. Yurub baa la wareegtay ee ninka cad, ninkii cad baa adduunkii la wareegay maamulkiisii. Falsafadihii falsafade falsafad bay u dhigto, say u socotay. Hegel, Hegelkii gaalkii weynaaye Jarmalka, Hegel bay fadhiisatay falsafadii. Hegel wuxuu wado wado. Hegel muxuu yidhi isna? Wuxuu yidhi Ilaahay dhulka wuu abuuray, cirkana wuu abuuray, kadibna wuu iskaga dhex baxo, wuu iska tegey, fasax buu galay buu yidhi. Hada Hegel, hadi falsafa Almaaniya, Germany philosophy, halkaasay fadhiisatay, socotay. Waa sameeyey horta, okay, xun baa jira, laakiin wuu ka tegey, wuu iloobay, wuu iskaga dhex baxay. Hada alfikr aljaahili alqadiim waa fikrigii Quraysh ee jaahiliyada ayaa sida iyaguna sida maxay isaguna saxa. Walain sa'altum ya Ilaahay baa sameeyey. Ilaahay wax ma xalaaleeyaa? May. Wax ma xaaraantimeeyaa? May. Arrinkaas bay qaadan. Kadalika waxaa ku adkaatay Carabtii jaahiliyad, waxaa ku adkaatay arrinkan aada ugu adkaaday iyagana. Waxaa ku adkaaday Ilaahay iyo dadka cid baa u dhaxaysa, way ku adkaatay. Oo malag baa jira ka soo qaada oo qof iyaga ka mida u imanaya oo wax u sheegaya oo nebi la yidhaha, nebi la yidhaha, iyo waxyi baa jira baaq taa inay calaliyaan iyadana way ku adkaatay, waa diideen nebina, way fahmi kari waayeen. Oo qof naga mida annaga oo ina ayadiisa naqaano, islaan islaamaha ka mida ay dhashay, oon haddaan doono abti u nahay, abti u nahay, ayuunbaa odhanaya nebi baan ahayo, deedna Ilaahay baan idinka soo warramaya, idinkuna waad wada maqlaysaa. Waa qaadan weyse, waa geli weystaas, waa diideen. Laakiin maxay dooneen? Waxay yidhaahdeen midman midman dhexdhexaadaan u baahannahay, dhexdhexaade aan ahayn ahayo nebi ahaan, bani aadam aan ahayn baan u baahannahay. Markaasay sanamyadan samaysteen, sanamyadan ay samaysteen faraha badan. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfaa. Ha, markaa sanamyadani abuuritaanka ma laha, laakiin waxay nooga dhexeeyaan annaga iyo Ilaaha. Waanu u sheeganaynaa baahiyahaygaanu u sheegaynaa, iyagaa maxay jira de report, iyagaa u report garaynaya Ilaahay subxaanahu wataala.
Laakiin bani aadam no, taana maxay tolay, taana way diideen. Marka halkii nebinimadii maxay geliyeen? Ashafaaca, ashafaacay geliyeen. Sanamyadana loo shafeeco qaadaya oo anaga Ilaahay maxay tolay. Caqiidadaasi waxay ahayd saa'id ayay ahayd. Asnaam alcarabi fi jaahiliya, carab jaahiliya, carabtu waxay lahaayeen asnaam, dhagxan fara badan ay caabudaan ayay maxay tolay lahaayeen. Bal si kasta way u caabudi jireen. Bal Bukhaari can Abi Rajaa Alcataaridiy wuxuu ka soo warinayaa, baldhegeyse, wuxuu yidhi: kunnaa nacbudu alxajara, dhagxan baanu caabudi jirnay. Faidaa wajadnaa xajaran huwa khayran minhu alqaynaah wa akhadna alaakhar. Dhagaxanu maanta caabudaya, dhagax yaroo ka qurux badan hadduu arko, alla kan baa ka fiican, kan buu iska tuuraya, kan buu meesha ilaahnimadiisa gashanaya. Kunaa nacbudu alxajar, dhagax baanu caabudi jirnay. Faidaa wajadnaa khayran minhu, mid ka yaroo qurux badan oo ka nadiifa hadduu arkana, intuu iska yaraya ugu leeya, wariyo kan baa ka fiican, kan cusub baa ilaah ka dhiganana. Faidaa lam najid xajaran, dhagaxba haddaanu weyno, aan u foorfoorsanno, haddaanu weyno, jamacnaa xaswatan min turaab, cantoobo ciidaanu soo cantooban jirnay. Uma ji'naa bishaatin, neef ri'a baanu soo qaadan jirnay. Faxalabnaa calayhi, ciiddaasaanu caanaha ku lisi jirnay. Uma tufnaa bihi, dhagxanta ciiddaa yaree caanaha adhiga lagu lisay ayaabanu ka dhigan jirnay. Haddaanu dhagax baba weynaba ayaanu maxay tole ka dhigan jirnay. Wa qaala Alkalbiy, isna wuxuu yidhi: kaana arajulu idaa saafara, axadkay hadduu safar galo, fanazila manzilan, uu meel uu dego socdaalka marka uu yahay, afar dhagax buu cantooban jiray, iyo meesha ka qaadan jiray, afar dhagax buu cantooban jiray. Fa nadara ilaa axsanihaa, afartaa dhagax buu fiirfiiriyaa. Faittakhadahu rabban, ka ugu quruxda badan buu yidhahda, horta kan waa Ilaahaygi, horta intaa safarka ahay kan baan sii caabudaya, kaas horta meel buu dhigta. Saddexda dhagaxee kalena dhadhaaradii dheriga la saari jiray, alathaafi, halaasu alathaafi, waa dhadhaaradii, dhadhaar buu ka dhigan jiray distida eko waxa yar uu ku korsado, midbaa jeebku ku ridan jiray. Waida irtaxala tarakahu, hadduu socdaalana halkaasuu ku tuuraa dhagxantii kiibuu lahaa waa ilaah, xataa cidluu kaga taga. Bal kaba sii daran, hadday dhagax caabudaan, timirtan aynu cunno ee xashwiga la idhaha, cajwada, timirtan cajwada la sameeye, la xashiyey ee lafta inta laga saaray, kaasay intay qaataan bay ka dhigan jireen sidii sanad oo kale. Safar buu qaataa. Cumar bin Khadaab baa laga hayaa, mid yar baan lahaa buyo, aniguna timirta ka samaysan jirin oo madax yaroo kuusan iyo gacmo yar iyo calool yaroo buuran iyo logo u samayn jiray. Safarka markaan galo waan eegtaayo, waxaan idhaahdaa buu yidhi, yaa ayuha Ilaahayow, ilaali intaan socdo. Haddaan gaajoodin waan iska cuni jiray buu. Dhexda markaan maraya, maraan madaxa goostay, maraan caloosha la soo baxo, oo markood uu ku leeyahay wathaniyatun sakhiifa, wathaniyatun sakhiifa, yani ridiculous ah oonu xataa caqliga qaadan karin. Kayfa ta'kulu maa tacbudu? Wixii iminka aad u foorfoorasanaysa sideebaad u calashatay ood u cuntay? Markuu sheekhu ku leeyahay waa maangaabnimo, maangaabnimo xataa fi alcaqaa'id. Horta saasay ahaayeen. Ilaahyo badan oo kala duwanna way lahaayeen. Qaar jinkay caabudi jireen, jinka. Qaar waxay caabudi jireen kawaakibka, xidigaha. Xidigta iftiin kalena waa najm, xidigta madowna waa kawkab. Saasay kale hadduu iftiimayna waa najm oo waa star, haddii aanu iftiimaynina waa kawaakibtaasay caabudi jireen. Malaa'igta waxay yidhahdeen waa hablihii Ilaahay. Malaa'igta waxay yidhahdeen waa hablihii Ilaahay. Shufacay ka dhigan jireen malaa'igta oran jireen. Ha marmarna way caabudi jireen, marmarna way ku tawasuli jireen. Tawasulku waa qadiim hadda. Marmarna malaa'igtaasay malaa'igtay ku tawasuli jireen cinda Allah wuu sheegay. Qabaa'ilkoodu, qabiil walba wuxuu lahaa ilaah u gaara iyo sanam u gaara ayay maxay tooday ayay lahaayeen. Yahuud, diintii Yahuudiyada iyo diintii Kiristaanku waddamada Carabta way timid, way soo gaadhay.
Yahuudiyadii nasaaradu bilaad alcarab way timid, laakiin carabtii jasiiradii aad ugamay faa'iidaysan, kamay faa'iidaysan diintii nasraaniyada, oo diintii nasraaniyada intay ku faaftay jasiirat alcarab dhagxantii iyo sanamyadii may amba bixinin. Yahuud diintii Jewishkuna way timid, laakiin carabtii kamay dhiganin diin ay dhagxantoodii ku bedeshaan, kama aysan dhigan waayo. Xilligay soo gaadhayna waa kan leh. Sheekh wuxuu ku leeyahy: wa kaanat nuskhatayni min alyahuudiyati fi Shaam, bilaad Shaam, afartan wadana iminka la kala googooyey, Suuriya iyo Lubnaan, Falastiin iyo Urdun, afartaasaa Shaam la isku oran jiray awal. Dimashqi baana caasimadu ahayd. Shaamtaa masiixiyadu way joogtay, nasraaniyaduna way joogtay, waana Carab. Shaam waa Carab, bilaad Raafidiin waa Carab, Jasiirat Alcarabi waa Carab, Yamani waa Carab, waana awowgii Carabi waa Yaman. Alqaxtaan awalu man nataqa bidaat. Labaduba way yimaadeen, yahuudiyana way timid, nasraaniyana way timid, laakiin maxay u saameyn weydey oy u barabixin weyday sanamyadii labada diimoodi ila Carabtu u yimaadeenay? Waxa uu ku leeyahay waxa ay u barabixin weyday labadana waxay yimaadeen min bacdi an tara'a calayha taxriif, markii diintii nasraaniyada lafteedii ay qalloocsantay kadib bay timid. Markii diinta Yahuudda ay noqotay diin lagu shaqaysto, ay wadaadadu ku shaqaystaan, waxay doonaan ay diintii ay ka yeeleen wadaadadii Yahuuddu dee, kadib bay timid. Markaa maxaanay lahayn saamayntii, waxaanay lahayn carcartii cusbayd, waxyigii samaawiga noolaa ma aha. Waana isla tii aan kuu sheegay, 300 oo sano kadib bay nasraaniyadu Yurub tagtay. Nasraaniyadu, Kristanku goorma Yurub tagtay? Markuu Boolos ku ciyaaray. Darsigii hore, axaddii hore kuu sheegay, khamiistii hore, markuu Boolos wax qorqoray ayay diintii gaadhay. War Doctor Ismaaciil, salaamu calaykum. Kowdha ayay gaadhay, halkaasay gaadhay. Marka Yurub xataa waxaa soo gaadhay diin masiixiye oo maxay ah? Karaar jabtay, karaar jabtay oo inxiraaf ku jiro. Sidaa awgeed may fadhiisanin, maxay saamayntii la rabay ma aysan samaynin. Taana halkaasuu ku sheegay. Waaya alrisaalatu waliimaanu bilbacth, in laysa soo saarayo carabtu may aaminsaneen, in laysa soo saarayo oo yowmul aakhiro uu jiro may aaminsaneen. Nebinimadana waa nigii kuu soo sheego, way ku adkayd, suura khayaaliya ayay ka qabeen, imagination bay ka qabeen, yaa annaga Ilaahay maxaa tolay noo dhaxaynaya. Marka waxay lahaayeen qofkaasi qof innaga inala mida inuu noqdo maaha, waa inaanu wax cunin, waa inaanu cabbin, waa inaanu guursan, waa inaanu tarmin, waa inaanu suuqa ku dhex arag, suuqa waa inaanu ku dhex arag. Kaasaa noqon kara bay yidhaahdeen annaga iyo Ilaahay cidda noo dhaxaysa. Markaa de maxay tole nebigu waa qur-aanka soo kumay sheegin. Waa maxay nebigan magaalada dhex soo socda ee cunaya saas oo kale ah? Waa qaadan waaye. Aakhirana way diideen. Maa hiya ilaa xayaatuna dunya namuutu wanaxya wamaa yuhlikuna ilaa addahr. Addahr ilxaadka maantana waa hadihi alfikra. Sheekh Maxamed huwa ilxaadku maantana waa inta laa jadiid, laa jadiida fi lilxaad. Ha ama physicska ha soo maro, ama mathematicska ha soo maro, ama astronomyga ha soo maro, laakina natiijada, conclusionka atheismigu hada huwa. Kuwii hore maxay yidhahdeen? Maa hiya ilaa xayaatuna dunya, waa noloshayada ma geligeeduba waa intan aanu noolnahay, namuutu wanaxya, halkan waanu ku dhimanaynaa intaanu adduunka joogno, adduunkaanu ku noolaananaa. Wamaa yuhlikunaa ila dahr, dhimashada yadanina waxa weeyaan uun haddii eebu gurayo dahriga zamankaana laynaya, waanu gaboobaynaa. Waa tan iminka la leeyahay dhimashadu waxa weeyaan waa DNA inagu jira. Imika maxaa loo dhimanayaa? Waxay yidhahdaan genomium, DNA-geena waxaa ku jira genio, kaasaa sababa inaynu gabowno oo ay timuhu iyo garhku ayna caddaadaan.
Allahuma salli ala. Kaasaa mushkiladu waa kaas bay yidhahdeen. Marka mid imika aada juusho oo jaamacadda Tel Aviv taariikhda ka dhiga, professor oo laba buug qoray oo maxay tolay aada loo wadwado oo Oxford la geeyo, Cambridgeka la geeyo, BBC da ay soo dhigato, oo nin baa qaba isagana oo yidhaahdo odaygaygii baa soo fasaxay maanta. Warma adduunku rogmaya, adduunkii waa lagu kala tegayaa adduunkii. Hadda fiir, kii kaasaa buuggiisa wuxuu ku qoray, wuxuu yidhi: maxay wadaadadu diimahay doonaan ha haystaane, wadaadadu maxay dadka u hantaanay u haystaan? Su-aashaasuu isweydiiyey. Markaasuu wax kale maahee, waxay inaga cabsiiyaan dhimashada kadib waxaa dhici doona yowma alaakhira ayay inaga cabsiiyaan buuri. Marka waynu baqnaa yowma alqiyaama, xabaal baa jirta, gacanta midigtaa la isku siinaya, mid kale gacanta bidixdaa lagu siinaya waleej ah. Intaa markaa tiraa waanu baqnaa buu yidhi, waanu baqnaa. Markaasuu yidhi solution baan hayaa anigu, solution, xal baan hayaa. Ka warrama buu yidhi haddii saynisku uu gaadho DNA-ga keena gabowga iyo geeridaba in nafta laga saaro, falaa namuutu walaa nahrab, mana gaboobayno mana dhimanayno, maalintaasaynu diimaha iyo Ilaaha sheegayaba ka badin doonaa buu yidhi. Xaasha lilah, subxaana Allahi. Yani hada mawjuud, hada mawjuud, hada mawjuud. Markaasaa wuxuu yidhi shirkadda Google ninka leh iyo Facebooka ninka leh ayaa 2014kii ururku waxay ku dhawaaqeen shirkad. Aqoon-yahan baa loo yeedhay, maal Qaaruun baa la bixiyey. Ilaa maanta maxaa la baarayaa? DNA-gii gabowga lagaga hortegi lahaa iyo geerida. Famarkuu Ilaahay uu leeyahay maa hiya ilaa xayaatuna dunyaa namuutu wanaxyaa wamaa yuhlikuna ila dahru, uu leeyahay dah jadiid. Maalinba weji ha qaadato, maalinta DNA ha qaadato, maalintaana dahr dahr ay tahay. La dagaalanka Ilaahay caqiidadiisa waa dagaal fog oo qadiim ahaa. Maalin bana wuxuu qaadanayaa weji. Innagana waxayna laga rabaa oo se ambiyada Ilaahay ay ugu jawaabeen, inaguna inaynu ugu jawaabo oonu Qur-aankeena aada u akrino. Aidaa kunaa cidaaman warufaatan ainaa lamabcuuhuuna khalqan jadiida. Waa su'aal, argument, su'aal gaal keenay. Aidaa kunaa cidaaman warufaata, oo markaanu lafo iyo ciid maratay noqonno, ainaa lamabcuuhuun, oo ma annagaana la soo saaraya, khalqan jadiidan, annaga oo dhammaystiran oo sidaynii hore ayaa ah dib naloo soo saaraya? Waa su'aal qadiim ah. Marka maanta la iska soo saaraya waxaynu nahay, waxay yidhahdeen maanta waxaynu noqonaynaa dust, chemical dust ayaynu noqonaynaa. Wax allaale waxa nafsi shay وضرب لنا مثلا ونسي خلقه, soo mahay? هذا نفس القديم في النبي محمد نبي صلى الله عليه لو نقرأ القرآن أرض أذيريا لو نقرأ كلام الله عز وجل، haddaynu Qur-aanka Ilaahay akhrino, aynu ku akhrino bi hada zamankan aynu maxaytoo aynu joogno, jawaabaha zamankana waxaynu ka heli karnaa maxay? Kalaam Allahi caza wajal subxaanahu wa tacaala. Waay, kaasi waxa weeyaan diintoodii bilaa diin bay ahaayeen, wathaniya bay ahaayeen, dhagxantaa iyo waxaasay maxay tolay ayay caabudi jireen, nebinimada waxaasay ka qabeen. Yahuud iyo Kiristaan waa ku faafi waaye. Aladwaar alkhuluqiyati walijtimaaciya, sideebay ahaayeen xagga dhaqanka iyo xagga bulshada, sideebay ahaayeen? Amaa jihat alakhlaaq, xagga akhlaaqda haddaan u kaco buu cudurro waaweyn baa dhex fadhiyey oo weliba ku raasukhay, asbaabteeduna ay ku faaftay. Waxaa ka mid ahaa buu yidhi khamriga, bahalkaa khamriga la yidhaa aad buu maxaytole ugu faafay cabitaankiisa, kulanada ay iskugu yimaadaan isagaa maxay tolay asal maxay tolay ka ahaa, ilaa ay dee intaasoo gabay ay ka tiriyeen. Gabayada halkan uu ku soo qoray waad eegi doontaa. Horta khamrigu wuxuu ahaa caada shacabku uu fadhiistay. Dee xadiiskii nabigana sal slam, alkhamru umu lkhabaa'if. Qof hadduu bahalkaasi haddii uu mar uu Caadaysto waad malayn kartaa xumo kasta oo dhanna way, yani xumihii isagaa ugu dambeeya, wixii la gaari lahaa khamri baa ugu dambeeya. Marka hadduu qofku khamriga caadaysto, bulshadu khamriga caadaysato, waa umul khabaa'ith. Dhaqankaa way lahaayeen. Kadalika waxay lahaayeen bil Allah baarak fiikum wa fiina alqumaar. Qumaarkana baalka qumaarka la yidhaahdo so ya turubkaasi ma jirine. Almuhim qumaar baa leedahay, qumaar baa jira. Qumaarka way yani lacag bay ku kala jireen. Nacam, kaasina caadi buu ahaa. Bal wuxuu yidhi heer waxay gaadheen qofku inuu ku qumaaro islaantiisa markay lacagtu ka dhammaato, siduu u gurayo, u gurayo, u gurayo ayuu waxba iska waayaya. Markaasuu soo jiidaya, odhanaya: "Tabba ku ciyaar, haddaad iga heshid adigu qaado." Allahu akbar. Wuxuu yidhi ubadkiisa uu keenaya meesha lagu waa laga kaxaysanaya. Marka islaantii laga kaxaystay ee caruurtii laga kaxaystay, lacagtiisiina la qaatay, fayaqcudu xasiinan saliiban. Markaasuu halkaa fadhiyaya isagoo isha daba dhigaya oo murugaysan, xoolihiisiiyo nin kale xerada ugu jira, xaajiyadiiyo halkaa lagu xantaxantaynayo nin kale kaxaystay, ubadkiisiiyo halkaa lagu addoonsanayo. Marka maxaytooda arko, bal indhaha isku qabo, dareen murugalo intee leeg baa ku jira. Indhahaygaan ku saaray anigu halka waddankeena maqaaxi buu tagaa. Maqaaxida jaad baa lagu iibiyaa. Jaadkaasahe la siiyaa mijid, lamo, saddex, amaah buu ku qaataa, amaah buu ku qaataa. Ninka maqaaxida lagu wuu qoraya, wuu qoraa, wuu qoraa. Waxaa u joogay guriga neef geela, hal baa u joogta iminka dhalaysa. Ka maqaaxida lihi taasuu isha isagu wuu ku hayaa, kana waa raamsanaya, maalin walba waa raamsanaya. Maalintuu maqlay hashii way dhashay ha ayaa wuxuu ku yidhi: "Keen lacagtii lagugu lahaa, 1000 iyo jarjar dheeraad oo doolar keen ood ku raamsatay." Markaasuu: "Ma hayo, waan keenaya, bal iminka xabadii siisii horta." Markaasuu yidhi: "May, xabadana waa ku siinayaa, duur cusub baa kuu furaya, xabadana waa ku siinayaa. Gurigii tagoo neefka iyo maqashiisa yarba ii soo kaxeeyo, halkan iigu keen, waxaan kaa masaxa intii hore hortay." Intuu tegay uu islaantii ku dhex dhacay, ubadkii ku dhex dhacay oo iyagiiba eriyey, ayuu neefkii iyo maqashii la socotay soo kaxeeyey. Waa xabadda keliya reer ku lahaayeen ee ilmaha caanaha looga lisi lahaa, reerkuna uu daawanayay, hanti reerku lahaaba. Maqaaxidii buu keenay, hortiisaa lagala wareegay. Gurigiisaba halkaa fadhiya ayaa halkaa lagu maalaa, hashiisa lagu maalaa hortiisa. Markaasaa lagaga iibiyaa shaaha caanaha. Waa caanihiisii, waa hashiisii caanihiisii ayaa caanaha caanageelle lasii la yidhaahdaa. Indhahaygaan ku arkay markaa isagoo murugeysanoo laabta intuu halkaa maxaytooda ku qabto isku soo dhacay, isku soo dhacay. Maxaa ka tag badan? Laakiin gawskiisii buu maamuli kari waayey. Gawskiisii iyo shahwadii nafta qaadoonka ahayd ayaa ka qaalib, ayaa maxatolay, ayaa ka qaalib noqotay. Marka waan fahmaya markuu yidhaahdo sheekhu: fayaqcud xasiinan saliiban ilaa maalihi fii yadi gayrih. Ha horteeday ka dhacdaa marka iyadoo beero lala kala wareegayna way dhacdaa, iyadoo islaamtii tiri fur haddii beertii la qaatay ee kii ku lahaayo qaadka iibinayay, islaamtii iyo beertii iyo xoolihiiba uu kala wareegay, isagiina uu maqaaxidii fadhiyo, weli uu saf ugu jiro mijin iyo rufuc maxay tooda isii. Ayu xayaatin haadihi? Alla qadhaadha, qadhaadha noloshaas taas oo kale waa jirta. Khamrigii iyo qimaarkii waa kaas. Qodobka saddexaad ee caado u lahaayeen arriba. Bahasha ribada la yidhaahdaana waa agfagfadhiday. Waa lagu amaahinayaa, xilli baa lagu qabanayaa, xilligii markuu yimaadunbuu kuu imanayaa kii ku lahaa: "Miyaad isiinaysaa waxaan kugu lahaa mise waan kuu ribeeyaa?" "Maye, mahaye, ii ribee, intii labadeed baa ku saara." Uu ka tagaa.
Sida loo wado hadhow gurigiisa, hantidiisa, xoolihiisa ayuunbaa lahayd la dareersadaayo. Sidaa unbuu ku cayloobaa ninkii shalay hantiilaha ahaa markay deyntu ay maxay toolay ay ku badato, ribadana agtooda way fafadhiday. Qodobka afaraadee akhlaaq xumada ay lahaayeen Carabi, azina. Zinaduna way ku faafsanayd. Bimacnaa ku faafsanayd waa maxay? Layskuma dhaleecayn jirin, ceeb ma ahayn. Inantana ceeb kuma ahayn, ninkana ceeb kuma ahayn, wax laga xishoodo hoos loo dhigdhigo ma aysan ahayn. Aanfiina caadi caadi ila magaaladaba beriba meelaha ku lahayd. Aha, ya, ay ay, nacam nacam nacam, lama fogeen bade marka xumaato wey waa maxay? Ceeb ma aha. Nin weynu halkaa gelaya, nin weynu halkaa ka soo baxaya, ballamo lagu lahaanayo, la fadhiisanayo, xoolo lagu cunayo, gurigana la garanayo wuxuu yahay. Kaana qariiban, xilli dhow bay ahayd, qariiban bay ahayd. Markuu Ilaahay rogayo waa la rogay. Marka Ilaahay ku rogayo, asbaab Ilaahay kugu rogaya. Aad kaxay adoo macbuus qaba, maxaa la isku rogaa? Macaasi baa la isku rogaa. Agtooda kuma lahayn. Xadiidkii Bukhaari haddaad doondoontid raadi ee ay Caaisha radiallahu canha ka sheekaynaysay guurkoodu, inta noocee guurka ay maxay toolay ay lahaayeen. Midi waa kan aynu naqaano bay tiri, guurkan aynu naqaano, qofku usoo gogol fadhiisanaya, heblaayo lagu daraya ee laysku ogaanayo ee guurkaynu naqaano, midi waa kan bay tiri. Mid kale maxay toolay way sheegtayoo ninkeeda ayaa odhanaya marka aad xaydka aad ka meeratid, ii sheegay, daahir aad noqotid, way u sheegaysaa. Markaasaa wuxuu odhanaya, orodoo hebel u tag, ninkaasaa caawoo madaxe u tagoo caawa la soo seexo. Waana xaaskiisii buu diraya, way tegaysaa iyadna waa alright, kaa kalena waa alright, isna loo tegayo, hawsha soo dhammaanaysa. Markaasuu odhanaya, kuma taabanayo, kuma taabanayo ilaa ay ilmo calooshaada galo, ninkaa kaa galo. Deedna waxay odhanaysaa, waxaan ahay waan sidaa ayay odhanaysaa. Ilmuhu markuu dhasho ayaa ninkii loogu magac daraya. Muxuu doonayaa kan? Addayuus, kan waa dayuus. Muxuu doonayaa? Ninkaasaa magac leh. Ninkan la leeyahay islaamtu hala soo seexato ayaa caan ahaa, caan top 10 VIP aha. Marka waxaan doonayaa buu ku leeyahay islaamtayda iyo carruurtaydu inay si uu kaa cilaaqo. Kaasina qaab buu ahaa. Bukhaari Caasha ay nooga sheekeynaysa. Mid saddexaad baa jiro, waxay tiri qolkaasaa la gelinaya islaamta, 10 nin baa u gelaya q 1 2 ilaa 9 ilaa 10, mid walba balaayadeeda ka dhacaysa, waa iska soo baxaya. Islaantii waxay qaadaysaa ilmay xab qaadaysaa, waana sugaya, way dhalaysaa, 10kiibay u yeedhaysaa, 10kiibay u yeedhaysaa. Midima diidi karo, ku iman mayno, midima odhan karo. 10kii bay soo istaajinaysaa. Ilmihii markay dhigto, kay doonto iyadu, kay doonto iyadu ay odhanaysaa, yaa fulaan, haadaa ibnuk, inankaagii waa kan, mana diidi karo. Kaasina waa maxay? Mid afaraad bay Caashay noo sheegtay, waxa weeyaan qolooyinkii albagaaya, walciyaadu billah, gabdhahan jirkooda iyagu ka ganacsada iyo waxay samayn jireen. Bimacnaa dhaqan xumadaasina maxay ahayd? Dhaqan xumo la isku raacay, oday, nin weyn, taajir, sabool, hablahan jirkooda iibiya, waxoo idin muxuu ahaa dhaqankaasina maxay tool agtooda wuu ugu faafsanaa. Taana halkaasuu kaga baxay. Kadibna wuxuu yidhi, almar'atu fi mujtamac aljaahiliy, gabadha ruuxa dumarkii mujtamaca halkeebay kaga jirtay? Gabadhu buu yidhi mujtamaca jaahiliga ah waxa ay ku jirtay buu yidhi gubnun waxiif, dulmi iyo nusqaamin, xaqeeda la nusqaamiyey ayay haysatay. Xuquuqdeeda waa la cuni jiray, xoolaheeda waa la goobi jiray, ama maba ha noqoto dhaxal, wax dhaxal qaadan kartaa ma jirto.
Halkanaaba aniga waaba la igu sheegay, ani waddanka waa la igu sheegay, weligii annagu gabdho wax maanu siinin. Nin baaba igu faanay, maxaa tiri? Baa war annagu waxma siino islaamaha, ma walaashaa? Marka waxaana ka hadlaynaa, wuxuu leeyahay weli saamayn ayuu meelaha qaar weli maxay weligii annaga gabadha nooma soo fadhiisan buu igu yidhi, maxay tole dhaxal. Alxamdu lilah, jazaaka Allah khayr, wax fiican baa soo gaaray. Watubtazu amwaaluha, xoolaheedana waa la boobi jiray. Wa tuxramu irsuha, waa loo diidi jiray dhaxalka. Wa tucdalu bacda alaaq, ay tumnac. Alcadlu huna huwa almanc. Waa la furaya islaantii, islaantii waa la furaya. Cid allaale cid eegi karta, cid alla ciddadeeda xataa markay dhammaato qof bani aadamoo ag mari karaa ma jiro. Hebel baa qabo furan, maxaad u eegi kartaa? Haa, wuu furay, may sawmuu qabin. Imikay meela ka dhacda Carabta hadda, amiir hebel baa guursaday, carab waa kaasi suwaag istaagna soo barbar haweyse, waxa kugu dhaca waraasoo ka furay kuma dhacdid. Tucdal mamnuuc baahayd waaye. An tankaxa zawjan tardaah, inay qofkay doonto iyadu alaaqa kadib inay qofkay doonto ay raacdo oo guursato mamnuuc baa. Waxaasoo midhan baa maxay ku dhici jiray. Bal odaygii baa dhimanaya, intaasoo inamood, intaasoo hablood iyo islaantii uu qabay buu ka tegey. Inankiisii curad baa imanaya, hooyadii islaanta aabbaheed, aabbihii islaantii uu ka dhintay ayuu ku darsanayaa dumarkiisa. Dumarkiisii mana guursanay, u dhaxlay dhaxal halkaa uu soo galo. Sida xoolaha iyo geela loo dareersado ayuu aabbihii dumarku ka tegayna he uu maxay waxaasay yaqaaneen buu maxay tole ku leeyahay. Ibnu Cabaas baa inooga sheegay: kaana arajulu idaa maata abuuhu aw xaamiyahu fahuwa axaqu biimra'ati. Haa, aabbaha islaamuu ka tago soo xaree. Subxaana rabbika. Dhaqankaasna maxay tolay way yaqaaneen, oo dhaqankaas ah dulmiga gabadha in la dulmiyo oo yaqaan. Kadalika akhlaaq xumada jirtay jaahiliyada waxaa ka mid ahaa buu yidhi wa'dulbanaat, hablaha in lahe nolol lagu aaso. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Taasna dhaqan ayuu ahaa, ama laga baqayo. Maaha keliya hablaha, inamada xataa way aasi jireen. Inamada xataa hablaha waxay u aasi jireen cabsi ay ka baqayaan magaxxumo iyo inay qabiilka inay u keento ama u keento reerka inay u keento caar, ceeb inay u keento. Kow, marmarna hablaha waxaa loo aasi jiray lacag la'aan iyo khashyata imlaaq, faqr. Inamadana way ku dari jireen khashyata imlaaq, waxaa siiya mahayee inuu ku dhow yahay hay dhaaf. Shuuf, aabbo ilma aasaya, aabbo muxuu aasaya inantiisii aas. Taana maxay talay eed way yaqaaneen. Bal waxay yaqaaneen intay sanamyada waxaa la hadlaan bay odhanayaan: 10 ubada haddii la isiiyo mid baan qawracaya. Cabdilmuddalib baana ku dhacay. Cabdilmuddalib soo siirada kuma haysaan miyaanu deedna Cabdullaahi Nabi Maxamed aabihii miyaanu noqon ninkii lagu tegi gaaray? Hadda fiiri, hadda waxaaba u yaqaaneen in la yidhaahdo maxay tolo waa la isiiyo sanamya waan u qawracaya, yani qurbaan kan ay taana way yaqaaneen. Waayo, waa dhaqan xumadii shanaad ay yaqaaneen, ubadkooda inay hablahana nolol ku aasaan, dilaan qowracaanna way yaqaaneen. Tan lixaad, qodobkan lixaad isaga waa akhlaaq xuma laftiisu, waa dhaqan bulsho oo qalloocmay, laakiin sheekh wuxuu ka yeelay cinwaan gaara, cinwaan gaara u saaray: alcasabiya alqabaliya waaldamawiyata fi lcarab. Reernimadii alqabaliya, reernimadii iyo cilaaqada nasabka ee dhiigga ah, dadka dhiigga wada wadaaga ee meel ka soo wada jeeda, xidhitaanka isku xidhnaayeen casabiyada, taasina waxay ku leeyihin: wa kaanat alcasabiyatu alqabaliyatu addamawiya shadiidatan jaamixa. Dadka waxaa keliya isku hayay tolnimay ahayd iyo reernimo, waxaanay ku salaysnayd jaahiliyad. Hal kelmad bayba dhigeenoo noqotay tusaale gabay ay noqotay maahmaah: Carab oo dhan ku faaftay: unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Ninka reerkaaga ah ha gardarnaado ama ha laga gardarnaadee, horta u hiili. Hadal ha dambeeye, hadal waa hadhow, horta hadal waa hadhowe, horta ka dhici, ku dhufo, haddii dhiigna dhiig ugu dhufo, seef seef ugu dhufo, dagaal dagaal ugu gud, hadal unbaa ka dambayna, laakiin horta walaalkaa u hiili. Dhaqankaasna u ahaa. Fakaanuu yatanaasaruuna dhaalimiina aw madluumiin, way isku hiilin jireen, xaq iyo xaq darraba way iskugu hiilin, dhaqan baanu ahaa. Taasina agtooda way ku weyneyd. Dabaqaad way lahaayeen, kumay badnayn Carabta dabaqaadku, laakiin way lahaayeen guryo gaara, reero gaara oo magac iyo xushmad gaara ku dhex lahaa way lahaayeen. Oo marka xajka ila xaj, iyaguna xaj way tegi jireen oo dhagxanta usoo xajiyi jireen. Markay Carafo soo istaa, Carafo ay yimaadaan, reeraha magaca lihi Carafo ma istaagi jirin, iyagoo socda ayay maxaytooday dhaafi jireenoo maradana way dheerayn jireen, maradan gacantana way dheerayn jireenoo ilaa halkan ay dhulkay gaari jirtay. Tan luguhuna iyadna way dheeraan jirto, saasay u socon jireen, saasay u jecel dharkooda kibirkan la leeyahay ha isqaadqaadinana, dhaqankaas saasay kusoo dhaafi jireen si loo ogaado inay yihiin afartii reeree magaaladu ay maxaytooda ay u shideen. Waaya, waxaan macno lahayn bay isku leen jireen, waxaan macno lahayn ayay isku leen jireen. Markaa wuu sheegay dagaal 40 sano socday oo neef, hal neefkii basuus loola jiray, ha neef baa maxay tooday, reer baa neef lahaa geela way baxdo, reer kale ayay meeshii daaqeedii ay tagtay. Kii meesha daaqa lahaaba leeb iyo qaanso qaato, candhaba ayuu ka leeb kaga dhuftay, caanihii iyo dhiiggiiba isku dartay, halkiibay maxay tooday ku dhimatay. Deedna maxay tooday ninkii reerkii lahaa neefka hal neef laga dilay ayaa wuxuu dilay macay kii. Marka hal neef geela oo la dilay ayay 40 sano Carabi isku laysay. 40 sano dagaalkii abid ugu dheeraayay dhexdooda ayay isku baabeen. Gabyo fara badanna waa laga sameeyey, Jasaas iyo Kulayb iyo Bani Bakr iyo Bani Waa'il iyo la ooyey. Ha, waa maxay? War Maxamed muxuu yidhi? Kani waa muxuu yidhi? Waanad kabataane ya muxuu Ismaaciil? Kasii weyde, kasii weyde, wuxuu waa kaba, waanad kabataane. Nafsi shay, shuf, 1400 oo sano kadib nafsi shay. Ha, neef kabaan waad ila hadashay, seed ila hadashay, ceelka anaa ka cabaya, maye kama cabaysid, maya horta anaa kaa hor cabaya, maya iga hor cabi maysid, maya han kaa dambeeyo, seed iga dambaysaa. Reer miyigan zamanka jooga halkeed geyn, bal halkeed geyn? Wallaala waxay gabay isku tirisay iyo waxalaala wixii lagu baabao idin waa ceel biyo ah oo lagu soo horreeyey. Horta iga horreyn, anaa kaa horreynaya, may walaa kaa horreyn, may reeraa ku baaba'aya, cid baa ku dhimanaysa halkaas. Taana maxay tolay way lahaayeen reeraha waxaa isku lalaynaya, iyaguna way lahaayeen. Wuxuu yidhi: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr. Adduunkao dhan buu ka soo sheekeeyey, Carabna wakaa ka sheekeeyey. Qarnigii lixaad iyo toddobaad dahara alfasaadu fi lbaxr wabiljumla isku soo daro, lam takun calaa dahri alardi ummatun saalixatu lmasaaj. Dhulka korkiisa xilligaa ummad misaajkeedu, misaajku waa mood, moodkeeda akhlaaqeed iyo moodkeeda diineed iyo xilkasnimadeedu uu soo jeedaaba dhulkama kor saarnay buxuu. Walaa mujtamacun qaa'imun calaa asaasi alakhlaaqi waalfadiila. Hal bulsho oo akhlaaq iyo qiyam ku nooli ma jirin. Walaa xukuuma, dowladi ma jirin ku dhisan cadaalad iyo naxariis. Walaa qiyaada, hoggaan ma lahayn cilmi iyo xikmad ummadda ku wada. Walaa diinu saxiix, diin caafimaad qabta oo ambiyadii laga soo gaadhay ma jirin buu yidhi qarnigaa lixaad iyo qarnigaa toddobaad. Bimacnaa muxuu ku leeya waa maxay? Waa dark age, madow, dulm. Laa siyaasad baa nool, laa nebinimaa nool, laa akhlaaq baa nool, laa qiyam baa nool, laa raxmad iyo cadaalad baa nool. Maa fi shay.
Maa ashbaha albaarixata bilyowm, ma fi shay, ma fi shay. Lamacaatun fi dhalaal, qudcurkaas adduunka hareereeyey meel meel yar buu iftiin yari buu bidhaa, meelaha ka bibidhaamayaan, meelaha ka. In Allaha talaca calaa quluubi innaasi famaqata carabahum wa cajamahum. Xadiiskii dheeraa, Ilaahay carab iyo cajamba waa eegay xilliguu nebiga soo saarayay, waa nacay. Marka ilaa baqaaya xabad xabad yaroo wadaad masiixiya oo dadka intuu ka yaacay iskaga tegay dadka oo kayn Ilaahay ku caabudaya ama qol isagu isku soo xiro ummaddii ka dhex baxay oo halkaa ku dhiba, xabad xabadaasaa soo hadhay, xabad xabada ayaa maxaytooda soo hadhay. Xadiidka waxay nooga sheekeynaya isna wadcigaas inay cidi sii noolayd dareen lihi. Safarkii dheeraayo Salmaan Alfarisi waanu kaga sheekeynaya, bugu ku qorantaa, waad akhrin doontaa. Safarkii dheeraayo Salmaan usoo galay. Salmaan waxaa lagu tilmaamaa Salmaan Al-Faarisi reer Iiraan buu ahaa, radia Allahu canhu wa ardaah. Waxaa lagu tilmaamaa dadkii cumriga Ilaahay u dheereeyey. Qoys weyn oo magacla ayuu ka dhashay oo reer Iiraan ah, Farisi ah. Dabkay caabudi jireen, odaygii dabka shidi jiray, yani waa imaamkii masaajidkooda, he's son of imam ayuu Salmaan ahaa, reer caan u ahaa. Wixii buu nacay sanabyadii, wixii buu nacay, iskaga yaacay. Wuxuu yidhi diinta xaqa Ilaahay ha i siiyo. Siduu u socday u socday buu wuxuu soo galay wadaad masiixi ah oo kiniisad jooga. Albaabkuu qaraaco, markaasuu yihi: "Xaqdoon baan ahaye, xaqdoon baan ahaye, ma kula joogaayo? Diintaadana maadi bari, ma kula shaqeeyaa?" Haa buu soo gala. Wadaad wuxuu ahaa tuug, wadaad tuuga ayuu noqday, tuug ayuu noqday. Dadkoo dhan buu ka aruursadaa sadaqaadka iyo zakada waxa la bixinayo, dahabka iyo fidada. Markaasuu yidhahdaa fuqaradaa siinayna, ma siiye eh, isaga ayaa maxay toola keysada. Salmaana wuu arkay wuxuu tuug inuu yahay. Dadkiina muxuu iskaga dhigayaa inuu yahay mid diintii haya. Haddana isagaa wixii halkan 7 kiisho waxaan arkay inuu dahab iyo silfaro halkan isagii u yaalla. Markaad tiraahid maxay tahay timir baan Carabta idinka soo qaadaya iyo meelaha waxay idinka soo qaadan, meelaha suuqa la geshid. Aha, waa dhacdaa. Masaajid hebel baan dhisayaa, deedna haafna dhis, haafa kalena diinta Ilaahay baa ku faafiyey. Waryaa kuyi ku faafi, masaakiin dhulku inuu geey maad u geysid. Hadda fiiriha caqliya. Deedna markaasuu uu baktiyey gaalkii. Dadkii baa is yidhi aas. Dee dadkii xaafada tuulada oo u haysta maxay waliyu min awliyaa illaah. Markaasuu warkan waa tuug buu yidhi. Warya, warkan ha aasina buu kan waa tuug. Maxaa ku barato? Uu tusay wataa hantidii, lacagtiidi waa taas. Intay meel ku xidhay bay shiideen, waa ka cararay. Siduu marba meel u tegayey, markii dambe wuxuu u tegay nin kale. Albaabkii buu ku qaraacay: "Waa diin doon baan ahay. Waxaan arkay," buu yidhi, "nin ka diin fiican weligay ma arag, oo ka cibaado badan weligay ma arag, oo ka daacadsan ma arag. Waan la idlaystay," buu isaga. Deedna geeridii baa u timid. Markaasaa kuwi waan tegayaay, meel igu tilmaam. Nin buu ii sheegay Nusaybiin magaalada la yidhaahdo, ninkaasaan ku ogahay buu yidhi dhulka jidkaan maray wax maray, ninkaa u tag. Ninkii baa u tegay buu yidhi, ilaa intuu go'ayo baan u shaqeeyey, haddana isna wuu go'ay, waa ninkii saddexaad. Markaasuu yidhi waa tilmaam. Markaasuu yidhi Macmuuriya, magaalada Macmuuriya tag, nin baan ku ogahay hebel la yidhaayo, la joog, u shaqe. Ninkii baan u yimid, sidii buu ahaa yidhi, nin saalixa oo cibaado badan, waa la shaqeey ilaa uu go'ay. Markii afar nin buu sheegay Salmaan soo, markaasuu kii afraad ku yimid, markaasuu yidhi waxaa soo socda waa zamankii ninka carabka soo baxay, nebi aakhir zamaanka ayaa soo baxaya baa la xilligane magaalada timirta caanka ku ah Yathrib, magaalada tagoo halkaa maxatooda ay ku sug. Markaa intaa waa ugu eegi doontaa, halkaad ka akriye. Wuxuu ujeedaa Abulxasan Madawi hal hadda qof qof cibaadaysanaya kama maqnayn, dadkii kama maqnayn, laakiin muxuu ka hadlayaa isagu? Waa asifa alcaama. Sifada caamkii maxay ahayd? Wathaniya, shirk, akhlaaq xumo, is-addoonsi, zino faaftay, khamri. Waxaasaa sifada caamkii ay ahayd. Qodobka hadda ku khatimaya waxa weeye, insha Allah tacaala, ha النظام السياسي والمالي في العصر الجاهلي.
Annidaam imika muxuu ka soo hadlay? Annidaam alakhlaaqi, annidaam addiini alcaqadi, soo kama soo hadlay annidaam alijtimaaci, annidaam alsiyaasi walmaali. Marka yaa ayuha daaci, Abulxasan Nadawi muxuu leeyahay marka ila taariikh kama sheekaynana keliya, wuxuu ku leeyahay waa daaciga zamanka noolow, sa afartaa wax baad la shaqaysaa. Waxaad ka dhex shaqaysaa bulshada iyo diinteedii, caqiidadooda toosi, ilaahooda ku xig. Bulshaad ka dhex shaqaysaa, akhlaaqdeeda iyo qiyamkeeda ka shaqeey, inta dhaqanka wanaagsan ee ay leeyihiinna kobci, inta xunna ka muxutoodi ka toosi. Kadalika waxaad ka dhex shaqaysaa mujtamac siyaasi iyo maali ah, isaga laftiisa maxaa la rabaa inaad daraasaysid oo qallooca siyaasadeed ee mujtamacaaga gala. Yaa ayuha daaci, ila Nabi Maxamed dhaxalkiisii baad haysaaye, toosi isagana. Duqyaanka iyo kibirka iyo xoolaha qallooca xoolaha gala isagana laftiisi waa maxay ku leedahay? Wax qoraal, soo jeedin, aragti waa inaad ku leedahay. Halkaa maxaa kuu soo baxay markaa? Hee, wadaad, caalim, daaci, aqoon-yahan bulshadiisa la nool baad tirahdaa, soo maa? Saa soo qorqortaan bulshadiisa la nool. Idinka idhaahdo markaas hoosta ku sheekaysanaysaa, qof bulshadiisa la nool oo og dhawaaqa dadkiisa. Annidaam asiyaasi walmaali, nidaamka siyaasiga ee jaahiliyadu almalakiya almutlaqa bay ahayd. Almalakiya, boqortooyo, absolute kingdom ayay ahayd. Taasuu nidaamka siyaasiga ahaa. Faris, reer Faris, Beershiyaanku iyo waxayba aaminsanaayeen ninkan meesha ka taliyaa inuu ku xukumo magaca Ilaahay ayay iyagu maxatooda aaminsanaayeen. Chiniisku waxay aaminsanaayeen buu yiri boqorkani inuu Ilaahay inankiisa inuu yahay ay iyagu aaminsanaayeen. Imberatorkooda Jaynuhu imberator bay lahay, soo ma? Imberatorkooda maxay ugu yeeri jireen mataqaanaa? Buu sheekhu yiri aabay ugu yeeri jireen, aabo, aabay ugu yeeri jireen. Anigu ma kitaabka yiri hada ma qulت هذا الكتاب يقول أفعلنا ku أفعلنا ku fahantaan. وكان الإمبراطور يعتبر كالأب الوحيد للأمة، له أن يفعل ما يشاء، وكانوا يقولون له أنت أبو الأمة وأمها. Maaha keliya hooyo aabbo adigaa loo abuuri jiray goblana dhaqankaasa maxatooda yaqaana. Markaa waxaan meel fog buu ka yimid. Ha dhaqan xumada qalluucinta maxay tole madaxda la buunbuuniyaa meel fog oo durugsan ayuu aada nolosha aadamuhu la soo qaaday. Markaa marka la yidhaahdo adigu magaca Ilaahay baad ku xukuntaa, qof magaca Ilaahay ku xukuma oo farisi ahoo dad caabudaya muxuu kuu arkay adiga? Ma anta ilaa baqaaya cabiid. Imberatorkii Chinaha waa kuwa dhaqan bayba lahaayeen iyagu. Aabbihii Turkidu waa kii yidhi Ataturk, Ataturk, Ata waa aabbaha, aabbihii Turkiga wey. Kama muxuu ahaa kii Mustafa waxay u bixiyeen aabbihii Turkiga. Anna waa soo gaadhay, anna waxaa soo gaadhay kacaankii 69-kii waa soo gaadhay, waa la kacay. Marka annaguna iskuulka waanu qaadi jirnay, ha waanu qaadi jirnay. Aabbihii garashada maxay maxay hay hay weligaa hay caynaanka hay sida qaadi jirnay. Wakaa dhegeysta, maxaa tiraahda? Halkaas maxaynu ka dheefnay soo ka qaxnay hada huwa. Waa kaas, jazaaka Allah. Odayaasha waynu wareysanayna. Kaas waa kaa horta dhaqankaasay lahaayeen. Yacni madaxnimadii Ilaahay shareecada xukun buu siiyey. Shareecadeeda saa xukun madaxda waxay leeyihin haybad bay leeyihin, in la ixtiraamo way leeyihin, inaan la caayin ayay mudan yihiin. Bal kitaabkii Sheekh Imaam Alghazali, kitaabkii Ramadaanta aynu dhamaynay, Imaam Ghazali waa kii noo sheegay afar xuquuqay madaxdu ay ku leedahay. In loo duceeyo waa kii yiri waa madhabkayga buu yiri. In loo naseexeeyo waaba waajib buu maxay yiri. In la ammaano, ka ammaanayna xadgudub bay ku tahay buu yiri, ka la ammaanayna xadgudub ayay isagana ku tahay buu yiri. Rafcu lxaajati, dadku ma wada gaarayaan madaxda ee inta gaadhaa iyagu miyaanay ka dhamaysanin dadka masaakiinta ee jilicsan inay u warramaan.
Tuulaheblayo abaar baa ka dhacday, hebel maxatole wuu bukaa, dadkaasi waxay u baahan yihiin oo u sheegtid dadka, ila isagu meel kasta ma jooge. Afartaasuu Imaam Alghazaali uu inoo soo sheegay maxatole soo qaaday. In loo duceeyo waa madhabu ahli sunnati waljamaacati. In loo naseexeeyo, nabigaa ina amray addiinu nasiixa sala allahu calayhi wasalam. In la ammaano oo la manafsado ma banaano buyi. Anigana caalimaha sharaf dhac bay igu tahay buu yiri, isagana meelka dhac bay u tahay in la ammaano oo heeso loo qaadqaado waxaan wax fiican maxatole oo lugooya ku tahay isaga. Ha uxsu madaaxiina, soo xadiiskii maahay? Uxsu dadka ammaanta badan ciid ha indhaha kaga saydhiya. Qaar waxay yidhaahdeen saydhin maaha ee waxa weeyaan intaad ciid qaataan saa u shuba oo waxaad tidhaahdaan warkan aad ammaanaysaa ciidana laga sameeye, ammaanta faraha badan iska daa. Qaarna waxay yidhahdeen war waa calaa xaqiiqatiha, hataa wiilinine u dhiiba ay qaar ay yidhahdeen. Subxaana rabbika. Marka nacam, sharaf iyo maqaam way leeyihiin. Maxay ku leeyihiin? Intay diinta Ilaahay oogaan ayay sharaf iyo maqaam ay maxay leeyihiin. Laakiin berigaa hore almalakiya mutlaqa wuxuu ku leeyahay war meesha waa la isgumaysan jiray. Qolooyinkii Romanka, Romanska aynu ka soo sheekaynay, iyagu may lahayn qof ay taqdiisiyaan, imberatorkoodu muqadas ma ahayn. Laakiin yaa muqadas ahaa? Shacabka Rooma. Shacabka Rooma ayaa ka sarreeyey shucuubta kale. Marka halkay hal qof taqdiisinayaan, shacabka ayaa ahaa ayaa maxay muqadas. Markaa shucuubta kale ay iyaguna ay maxay ayay dulmi jireen. Alxukm arumaani fi Misr wa Shaam, Romanka Masar iyo Shaam ay xukunkay ku hayeen wuxuu ahaa buu yiri xukun baadqaadasho ah. Dulmigaa ka jiray, hantida ummaddaa la dhici jiray, madaxdaa loo geyn jiray. Labadaa wadani Roomaanku waxa ay ku hayeen buu yiri cidhiidhi dhaqaale iyo cidhiidhi diineed. Waynan ka soo sheekayna labadii madhabee diiniga ahaa, Qibdiga iyo Roomaanka, labadii ay kala hayeen, cidhiidhiga ayay ku hayeen. Waa ta keentay limaada ay markaaba Masaaridii iyo Shaamiyiintu markaaba Islaamka u qaateen. Limaada Masr markaaba aslamat? 400, 500 oo sanay Turkidu adawla Cusmaaniya 400, 500 oo sanay haysteen Serbia iyo Croatia iyo Bulgaria, 400, 500 oo sanay hayeen, ilaa maanta may muslimiin. Bal dagaal adag bay muslimiinta maxayta lagu qaadeen. Su'aalooyinka mu'arikhiintu isweydiinayaan, limaada Shaam masiixiyay ahaydeen ay markaaba Islaamka degdeg ugu qaadatay, Masar ay markaaba ay maxay ay ugu qaadatay? Lianna dakda culays waxa hayay baa la yidhi diineed oo ay ku haysay madaxdii Roomaanku iyo gumaysi dhaqaale. Markaa markuu Islaamku yidhi wax allaala wax culaysa anigu idinkuma haya, lakum diinukum waliya diin, ee weliba dhulkoodii lama degin Masar. Markii la tegay Iskandariye iyo meeshay masiixiyadu ay degtay, muslimiintu ma degin. Waxay samaysteen magaalo dhan oo cusuba, Fustaan. Fustaan meel magaalada ku taalla Qaahira agteeda, halkaasay muslimiintu ciidankoodii ay degeen. Yani xataa geographical separate ayaa la kala noqdayo, dhulkoodii lama degin. Iyagiiba halkaa maxay tole Islaamkii iyo wanaagiisii markay arkeen maxay tole, laakiin lama qasbin. Kadalika xagga xoolaha, xagga nidaamka lacagta, wuxuu yidhi nidaamu aljibaayati waalkharaaji fi Iiraan. Waxa weeya waa cashuur aruurista. Cashuur aruurista Iiraani systemkeedu sidee u ahaa? Wuxuu ku leeyahay, waxay ahaayeen buu ku leeyahay boob, dadka hantooda la dhaco, xoolahooda la aruursado, aan la weydiinin ma abaar baad ku jirtaan, ma haysaan mise ma hays, marnaba inaan loo aaba yeelin. Boqorkaa yidhi soo bixi, qasab lagaga wada qaado. Dhaqanka ayuu ahaa. Waxaa kadaalika lagu yaqaanay hantida boqorada haysan jiray. Allaala waxaa lacag la aruursanayo boqorada ayaa kaydsan jiray, ee ma aha lacag dadka laga soo aruuriyo bulshada dib loogu celinayo. Wuu ka sheekeeyey markaa bal lacagaha beryaha raggaa loogu tegay iyo inta dahab ay haysteen, nambarada halkaa kugu qoran ayuuba maxatooday ayuu kugu sheegay. Markii ay qolooyinkii Mongolia, almaguulku, Atataarkii ka yimid bariga bartamaha Asia ka yimid, Markay burburiyeen khilaafadii Cabaasiyiinta ee muslimiinta ee ay Baqdaad qabsadeen, khaliifkii ugu dambeeyey ee muslimiinta haystay markay ku dhegeen ayaa la yidhi gurigiisa hanaloo baaro waxa lacag ku jira. Gurigii baa la burburiyo, waxaa loogu tegey waxaasoo intaasoo kiishoo dahab iyo lacag. Markaasay Mongoolkii ku yidhaahdeen boqorkii muslimiinta ahaa, lacagtan aad kaydsatay halkan aad ku qarsatay haddaad siin lahayd ciidankaagii ku difaacaye lala dagaalamayey, magaaladaba maanu qabsan lahayn, ciidankaagaa ku difaaci lahaa. Markaasaa kiish intay kiish ku toleen, kiish intay ku toleen ayay farda ku dul rabaaseen, fardihii bay ku dul rabaasiyeen halkii maxay tole ay ku dileen aakhir khulafaa Bani Cabaas. Hantida siday u aruursan jireen wuxuu ku leeyahay waxa la aruurinayo ciddan haysata soomaydin maqal. Markii qolooyinkii Tunis iminka waa jirtay 2011-kii Zayn Alcaabidiin markuu meesha ka cararay, sawiradiina la tusay, ma waxaad aragtay guryo lacagta bangiyadii, bangi guri amaada ninkii madaxweynaha intuu gurigiisii la tago intaasoo dahaba, intaasoo lacaga ay taallo, intaanu sii bixinna intuu diyaarad sii qaato, diyaaradii uu bangiga sii maro, central bankiga, wixii dahab waddanku lahaa uu sii qaato ilaa xaggii qibladu usii jeeday. Markaa dee alright gawdha xajkiina waa loo socdaaya. Kunuusu muluuki wa mudakharaatihi, waxaasay maxay too lahay oo waa maxay? Waa hantidan oo u gacan gelaysa dad maxay toolay dad gaara. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a markaad muslimiinta iyo aad gaalada aad isbarbar dhigtid, ninkii prime ministerkii ugu horreeyey ee dowladda Falastiin maanta inaga haysatay, inaga xoogtay, David Ben Gurion. David Ben Gurion Googleka geliya, uu ka tegay mudakaraadkiisii, kitaabkiisii uu taariikhdiisa kaga sheekeynayay, soo af Carabi ku qorana waad ku helaysaa. Actaqid anis mawsuul baa tarjumay. David Ben Gurion. David Ben Gurion waa prime ministerkii ugu horreeyey dowladda haysta. Imagine markii shaqada uu ka baxay, shaqada markuu baxay, inantiis way nooshay, inantiis way joogtaa. Shaqada markuu ka baxay, guri kira ayuu deganaa, guri kira ah ayuu deganaa. Bangigiisiina waxaa loogu tegay intaasoo 100 oo shiikan, 100 oo shiikan baa maxaa loogu tegay. Faqiir sabool uu ahaa David Ben Gurion, laakiin muxuu qani ku ahaa? Dowlad buu aasaasay, 22 dowladooda Carabi hareeraheeda ay joogto ayuu aasaasay. Afar dagaal buu weli ku guulaystay. Lam yasriq, xoolihii ma dhicinayo dadkiisa, xoolihiisa maxay tole ma dhicin abadan, abadan, abadan. Innaguna waa inagaa diyaarada ku guranayna, maxay diyaaradaynu dahab ku guranayna. Waddanka laga soo dhacayaa waa muslim, waddanka la imanayaana waa muslim. Mar hantida muslimiin baa lihii celiya ku kalimaysa. Waana abwaabta aan laga hadal wey fiqigeedu hataa baabka ma galo. Raali ahaada fuqahadii, haw qolooyinkii manhaaj, raali ahaada. Baababka kale si fiican baan uga sheekeynaa. Labadaa baab, almaalu fi lislaam, almaal alcaam, iyo asiyaasa, alfiqh asiyaasi, labadaas fuqahadeedu aad uguma tago, kumay tegin. Ibnu Taymiya inooga tegay kitaabkiisi asiyaasa araaci, soo mahay hada alkitaab. Imaam Juwayni oo qarnigii shanaad meelahaas isaguna maxay toole ka tegey kitaabkiisii Alghiyaathi, isaguna maxay toole ka tegey. Maawardi iyo tiimkooduna alaxkaam sultaaniyana mashaw maca zamankii wixii jiray ay soo. Bimacnaa la baabka uu ka hadlayo baabku almaal wasiyaasa, xoolaha caam, xoolaha khaaska ama adaa shaqaystay, adaale ubadkaaga dhaxlay, kaa cidi kugu haysa. Maxaa laga hadlayaa? Maxay? Hantida guud. Boqortooyooyinkii hore saasay u dhici jireen, cid walba iyada ayaa maxay tole ayaa lahayd. Fallaaxiinta iyo masaakiinta waa la gumaysan jiray, hanti ma aysan lahayn. Xagga xukunka siyaasiga kelitalisnimo ayuu ahaa, wuxuu doono ayuu ninkeedi maxay tole yeeli jiray. Qodobka ugu dambeeya ku khatimaya waxa weeye, waxay lahaayeen almadaniya almustanaca walxayaat almutrafa. Almutrafa waa kelmadii Ibni Khalduun kitaabkiisa aan ku darnay ee markay dowladuhu ay burburayaan waxaa batamay, maxay nidhi? Faakahaysiga, soo mahay?
Faakahas xataa xaggan ha u kicina war dadkii meel baa wada cunaysa. Allahuma salli calaa sayyidina ataraf. Aniga idinka iyo Soomaali waa sidaas. Hadda fiira, waa markay burburayso Ibn Khalduun, waxaa bata maxay? Taraf. Hal kitaab baan idiin sheegay, akhrista. Beribaaba ilaa malaha dhowr boqol oo nuskhado aan soo iibiyo ku qaybiyo Hargeysa. Markaa nashaadka haya fiicnaanta ha dhowr boqol baan soo iibiyey kitaabka. Kitaabka waxaa la yidhahdaa Attaraf fi xayaati ducaa, maha xayaati caamati innaas, Attaraf fi xayaati ducaa. Waxaa qoray ninkan xidhan ee Maxamed Muuse Shariif Adayaar. Kitaab qayim ah, qayim ah. Ataraf, tarafku markuu wadaad gala ka waran ya tarafku markuu boqortooyadii ka yimaado ee maalqabeyntii ka yimaado ee wadaadadii uu tarafku gala ka waran ee hadduu dhidido kule dhulku kululaa maanta waa madoobaanaya, laswada ilaalinayo sidii qof xidhna u saaran yahay oo kale. Ha burbur burbur tiibuu halkaa idinku sheegaya oo maxay toole waxaa noloshii waxay isku bedeshay xayaatun mutrafa. Labadii dowladood ee adduunka berigaa u talinayay buu yiri, Beershiyaanka iyo Romaaniyiintu, waxay bilaabeen ila xayaati taraf. Ataraf waa faakahaysigii, walbadakh waxaa weeyaan sayrsayrka xoolaha la sayrsoodo. Wadaqaa calayhi baxru madaniyatu mustanaca, reer maga ayaa la noqday maxay toole ku leeyahay. Walxayaatu musawara, nolol aan dhab ahayn, nolol been ah, artificial life ha ayay maxay toole ayay noqotay. Waqaraquu fiiha ilaa anqaani, ilaa garka ayay noloshaa beenta iyo isku sheesheegaasi uu maxay toole uu noqotay. Oo waa maxay? Waa wuxuu leeyahay waa tujaar lacag haysata iyo in aan wax haysan oo iska yeelyeelaysa inay wax haysato. Maalin baa waxaan sawiray guri sandaqada oo gaari Land Cruiser hor yaallo. Ninka Land Cruiserka leh maxay toole guriga sandaqada ah, Land Cruiserkana kaba qaalisan maxay sandaqada waa sawiray. Markaasaa iska masaxay haddana. Waa xayaatu mutrafa. Waa ina yar oo maxay toole 300, $400 Hargeysa ku qaata, shaqaalaha ka maxay toole ka ah, oo maalin walba raba inuu maxay toole $3, $4 koob shaah iyo keegu meelaha gagaca ku ka sheekeeyo. Waa xayaa mutrafa, waa xayaa been ah, xayaa dhab ah maxay toole ah. Waa ummad gebigeeduba lacagteedii hantiyadii dibadda maxay toole ka keensasa, wax walbana uu qaali u yahay. Professor baa iga yimid Addis Ababa berigaa jaamacadda hayay, Addis Ababa University ayuu professor ka yahay dhowr iyo 30 sano. Wallaahi baa ku dhaaftay, masaajid baan fadhiyaay, suudku xidhnaa, jaakeetku xidhnaa, waxaa ku taalay calaamadii kaawiyada marka suudka kun jeer la kaawooday. Soomada aragtaan sida idinku kuwaad xidhataan, idinku waa idinku boqoraad tihiin, anaga xidhan waxaad jactirtay. Ninkii jaamacaddii uu tala iga bixiyey, tala ii siiyey, waa u sheekaysan. Waxaan ku ii sheeg baa ku maxay tahay mushaharkaagu waamisa? 30 years, 30 sano professor yahay, yani waa khabiir maanta. Mushaharkaaga Addis Ababa ku qaadato adoo professor Addis University wax ka dhigay, ii sheeg baa ku. $300 baa qaataa, $300 ayaa qaataa. Markaasaa ku anigu kaa ilaaliya albaabkaad ka soo gelaysay jaamacadda, ciyaar gibilay baa halkaa dhigtay ilaalin jiray Yuusuf, mid halkaa fadhiya, kaa fadhiya baa ku ayaa $200 siiya baa ku bishii. Waa waashbaanka kula halkaa odhanaya gaariga halkaa dhig, gaariga halkaa ha dhig, yaa ku mimi $200. Adiga professor 30 sanana waxaad qaataa maxay? Fa xayaatuna waa artificial, nolosheedu waa maxay? Waa nolol artificial, nolol xaqiiqiya maxay. Naciishu calaa nastanic, waynu iska yeelaynaa ilbaxnimo, waynu iska yeelaynaa dad wax haysa, waxna ma haysano. Xadiiskiina waxaa ahaa Ilaahay ma eego faqiir isla weyn, sabool isku haysta wax inuu yahay. Taasaa maxay taasaa dishatay waaya. Bayna gina mutqin wa faqrin munsil, xadiiskii nabiguu soo qaatay. Wahaakada buu daacat risaalat alambiyaa, baaqii ambiyada Ilaahay halkaasuu ku lumay. Waalakhlaaq alfaadila, Lawaa waalmabaadi assaamiya fi alcaalam almutamadin, adduunkii ilbaxnimada sheeganayay, almacmuur ee dhisnaa, laba kooxood buu noqday: koox hantidoodii iyo xoolahoodii ku kibray iyo sabool iloobay diin iyo xilkeedba iloobo, noloshii cidhiiri ku noqotay. Intan waa laqbaynayaa ee dhegeyso, waa soo qortay. Wuxuu yidhi: wa asbaxa alghaniyu, ninkii baalqabeenka ahaa, fii shuglin can diin, diin uma baahna, aakhira kuma fikirayo, geeri agtiisa ma taalo, nicmadan iyo wanaaggan uu ku jiro buu ku nool yahay. Wa asbaxa alfallaax, qodaalkii aw alcaamil, miskiinkii shaqaynayay, isaguna shuqlun can iddiin, isaguna diinta waa ka mashquulsan yahay. Muxuu ku mashquulsan yahay? Luqmatulcaysh, kimistii buu raadinaya isaguna, kimistii ciyaalkiisi waxay cuni lahaayeen ayuu isaguna maxay doonay. Xataa asbaxat alxayaatu wa mataalibuhaa hamu lghaniy waalfaqiir wa shughluhu mashaaqil. Labadoodiiba adduun doon ayay xilligaa noqdeen, noloshiina sidaasay cidhiiri ku noqotay. Ruux iyo qalbi iyo nolol sarrayso oo la raadiyaana way xumaatay. Wuxuu ku soo khatimay wadaadkii la odhan jiray Waliyullah Adahlawi, Waliyullahi Dahlawi, Axmed ibn Cabdiraxmaan, Axmed ibn Cabdiraxiim Dahlawi, waa qarnigii 12aad, qarnigii 12aad ee hijriga, waa mujadidiinta Hindiya wey. Waliyullah kaana muxaditan wa kaana faqiihan wa kaana tarbawiyan wa kaana salafiyan. Ma ajmac marka wax isugu kaa beegbeegma, marka wax isugu kaa beeg, kaana salafiyan muctaqid, nacam, kaana xadiid fi lictiqaad. Ha isla xilligaana cid kale ugu daba fadhiyey barbaarinta iyo laylinta nafta, xataa barbaarinta iyo laylinta naftiisu kaana xadiidiya. Madrasat alxadiid ee maanta jirta waa raggii dhigay raxmatullaahi calayhi Hindi. Kitaab qiimo badan buu leeyahay la yidhahdo Xujatullaahi Albaaliga, waa laba mujalad, Xujatullaahi Albaaliga ayaa uu leeyahay. Ninkaasaa ise wuxuu yidhi: waqad sawara axad kibaar culamaai lislaam. Wuxuu u jeedaa waa sheekhiisa, wuu soo gaarin da ahaan, isuma soo gaarin, laakiin isku xilli waxay ahayd Maxamed Cabdiwahaab, wadaadkii Jaziira, isaga ninkan iyo nin kale oo isna Hindi ahaa oo Saxiix Albukhaari ka dhigi jiray madiinat Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, ayaa labadooda, halaaka Dahlawi iyo Sheekh Maxamed Cabdiwahaab, labadood waxay xer u ahaayeen sheekh loola jiray Sheekh Axmed Sirhindi, wa kaana yudaris Saxiix Albukhaari fi madiinati Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Madiina Najdi buu tegey Maxamed Cabdiwahaab, fafacala maa facal, aqaama dowlata Sacuud ayuu taagay. Dahlawina Hindi ayuu tegey, fa asaasa madrasata ahli lxadiid, xadiidkiiyo sunnadii hanu noqono ayuu isagu qofku marmar buu noqonayaa maxay umma keligii buu ku noqon karaa haddii uu dadaalo, ummaduu noqon karaa. Halkaana adeer maxay waan akhriyi wadaadkaa Dahlawi sida uu ku tilmaamay noloshii tarafka iyo diin la-aantu iyo akhlaaq xumadii qarniga maxay toole taalay. Haddii Ilaahay idmo, khamiista dambe baabka labaad baynu ka bilaabi doonaa, islaamkii oo dhashay. Muxaadaro aada u qiimo badan buu ku bilaabi doonaa oon jecelahay inaad qalbiga iyo laabta ku haysaan, manhaju alambiyaai fi lislaaxi watakyiir. Marka taariikhda sheekaynta, taariikhda laga sheekaynaya maanta uga faa'iidaysanaysa qaabkay ambiyadu Ilaahay wax ku bedelay ayuu nooga sheekayn doonaa. Wasala Allahuma wasalam baaraka calaa sayidina Maxamed wasaxbi wasalam.